Dabeele qaybtan qaybta saddexaad wararka wacalaa dhinaca dunaasiyadda dunida oo idil si kastay meel kasta naga maqlasaan. Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiyo wararka waaweyn ee dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ee qaybta saddexaad ee barnaamijka inta badan lagu baaro DNA da ayaa sheekooyinka maanta xada ayridahay. Waxaa ka mid ah sheeko dhex martay markaasi qof DNA iska baadhay. Haweeney iska caadi ah oo toddobaatanaadkii dhalatay ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay DNA iska baadhay, kadibna waxay gelisay barteeda loo yaqaano bartan DNA da dadku iskaga baadhaan oo ah bara ka mid ah baraha bulshada ee caadiga ama website wey. Markii horeysay laakiinse waxaa soo jiitay ama arrintu ay ku timid maadaama barta boosta loogu soo diray inay candhuufteeda kusoo qaado, kadibna ay soo celiso. Haweeneydan oo magaceeda lagu soo gaabiyey Susan ayaa ugu dambeyntii waxay ogaatay ayeedeedii dhabta ahayd inaysan aqoonba, ayadeed aabaheed dhashay maybasan aqoonba, ayadeedii dhabta ahayd qofkii u maleelisay maba ahaba, ayadeedii dhabta ahayd ayay saas ku heshay. Arrimahan ayaa lagu tilmaamay haddaba kuwa muujinaya marmar ka dambaysa sida dadka qaarkood u kala lumeen, gaar ahaan dadka Maraykanka jooga ee Irishka kasoo jeeda bay arrintaas aad ugu dhacda. Cajiibaadka waxay ku muujinaysaa markaasi dalkan Maraykanka in ay qoloba maalin timid, laakiinse dadka qaarkood ay sisiinayaan oo ay dadka kale rabaan inay ka xigsadaan. Taas waa sheeko la yaab leh. Bal sheekooyinka kale ee iyaguna xiisaha leh waxaa ka mid ah gobadh qiso qabsatay iyadoona muslimada oo la yidhahdo Zaynab Yaasiin. Zaynab Yaasiin ayaa diiday in gebi ahaanba ay shaqadeeda sii joogto, kuna adkaysatay in haddii aan loo ogolaa doonin in TV ay ka shaqeynaysay ay isku jooqdo oo ay xidhato hagoogteeda ama xijaabka, aysan ka shaqey doonin. Go-aan iscasilaad iyo bayaan rasmi ah oo markaasi ay ka dhalatay falcelin la yaab leh oo cadho keentay ayay Saynab la wadaagtay markii dambe dadka. Go-aanka iscasilaada, bayaan rasmi ah iyo falcelin cadho leh oo baraha bulshada laga bixiyey waa sida wariye Saynab Yaasiin ay uga tagtay shaqadii ay ka haysay telefishinka waddanka Lubnaan, waxayna noqotay arrin dadku aad u hadalhayaan. Saynab ayaa ku dhawaaqday in laga mamnuucay inay kasoo muuqato shaashada xijaabkeeda awgeed, tallaabadaas oo dib u furtay dooda ku saabsan xorriyadda hadalka ee warbaahinta dowladda iyo xadka waxa loo yaqaan dhexdhexaadnimada muuqaalka ee hay-adaha rasmiga ah. Aragtida ayaa u kala qaybsantay kuwo u arka xayiraad mid takoor ah iyo kuwo difaacaya xeerka kanaalka, kaasoo ka tarjumaysa sida ay xasaasi u tahay arrintan iyo mowduuca laftiisa, islamarkaana waddankaasi Lubnaan ay dadku u kala qaybsan yihiin. Saynab oo dhowaan ahayd wariye kasoo warrami jirtay dagaaladii dhowaan ka dhacayay Lubnaan, geesinimo aad la yaab lena muujisay, ayaa iscasilaadeeda u gudbisay wasiirka warfaafinta ee Lubnaan Paul Morcos, iyadoo oo su-aal ka weydiisay waxa ay ugu yeedhay wadaniyada kala daadsan. Waxaanay sheegtay in waaxdu aysan ahayn mid u siman dhammaan shaqaalaheeda, balse keliya kuwa aan xidhnayn xijaabka la kolkolinayo. Go-aankaasi waxa uu dhaliyey mawjado garab istaag loogu muujinayo iyada iyo dhaleecayn loo jeedinayo telefishinka Lubnaan. Nancy Lakis oo ah saxafiyad u dhalatay dalka Lubnaan ayaa qoraal ay soo dhigtay baraha bulshada waxay ku tidhi: "Lubnaan waa dowlad dadka oo dhan u dhaxaysa, xorriyadduna waa mid aan la qaybin karaynin, laakiin waa in aan loo fahmin qaab doorasho," ayay tiri. Islamarkaana Lakis waxay ku yeedhay in la sameeyo hab dhab ah, iyada oo xustay in Saynab ay horey u ogeyd xeerka u yaalla hay-adda. Saynab waxay ogolaatay inay u shaqayso hay-ad iyada oo og xeerarkan. Maanta markii dacwadda dib loo furay sanad kadib, wasiirka cusubna loo dhiibay mas-uuliyadda, tani waxay keenaysaa su-aalo in la isweydiiyo, ayay ku tiraabtay. Dabcan gabadhaasi lama garanayo waxa ay difaacayso, laakiinse waxaa cad inay Saynab ka hor timid. Weriye Saynab Kahil ayaa iyaduna ku dooday in arrintu aanay la xidhiidhin Saynab Yaasiin oo keliya, balse ay tahay mid guud ahaan dumarka xijaaban ee hay-adaha warbaahinta ka howlgala khusaysa, iyadoo qoraal ay soo bandhigtay baraha bulshada ku tidhi: "Haddii gabadh muslimada oo xijaaban ay shaqadeeda suxuufnimo gudanayso, maxaa nalooga diidayaa riyo aanu u baranay oo aanu rabnay inaanu gaadhno dhammaanteen? Arrintan ayaa nalagu gafayaa, waana nidaam fashilmay, waa in wax laga bedelo." Sidaa daraaddeedna nin ka mid a dadka isaguna suxufiyiinta aadka loo yaqaano oo leedahay Xuseen Shacbaan wuxuu aaminsan yahay in arrintu ay ka gudubtay shakhsiyad, isagoo soo qoray: "Saynab Yaasiin waxay qaadaysaa dagaal muhiim ah oo ay ku doonayso inay kusoo ceshato xuquuq muhiim ah oo la xaday. Dagaalkani wuxuu noqon karaa tallaabo asaasi ah oo lagu jabinayo nidaamka takoorka ee ka dhanka haweenka saxafiyiinta, haweenka iyo haweenka xijaabka ah ama xijaabka sita, iyo in qof kasta oo xaq u leeyahay inuu u shaqeeyo iyo isqiimeyn xor ka ah takoor," ayuu yidhi. Weriye Faadima Almawla ayaa iyaduna aaminsan in dhacdadani ay muujinayso ciil qoto dheer oo ka jira fikradda dhexdhexaadnimada warbaahinta, iyadoo soo qortay: "Tele Libnaan oo loo maleynayo inay noqotay madal ay ku kulmaan, ayay tiri, Lubnaaniyiinta, ayaa maanta noqotay, bay tiri, tusaale loogu daydo kala qaybsanaanta takooridda, ama Tele Libande wuxuu noqday, ayay tiri, meel gebi ahaanba maanta tusaale u noqota kala qaybsanaanta. Wariyaasha muslimiinta ah ayaa si weyn Shiica iyo Sunni u difaacay arrinta, laakiin waxaa muuqanaysa in wariyaasha Kirishtaanka ahi ay si aada u xoogan iyaguna ay u difaacayeen sheegashada arrinta.
Ku saabsan markaasi wasaaradda warfaafinta oo sida loo maleynayo uu maamulayo nin Kristaan. Si kastaba ha noqotee, wadankani ma wadan muslimaba mise wadan aan ahay, wuxuu doonaba ha noqdee, waxaa la isweydiinayaa xorriyadda qowlka. Maraykanku 20,000 oo shay, 20,000 oo qori. Qoryahani maaha hubkan kale ee gantaalo maaha, qoryahan lagu qaato tuurta, lagu qaatay gacanta, lagu qaatay dalka Maraykanka uu isticmaalo M16-ka iyo M6 iyo loo yaqaano noocyadaasi ama MM somethingskaas Maraykanku M buu isticmaalaa. Waa qoryaha Soomaalidu malaha ay tiraahdo qorigan dhuunta dheer. Waxaa la yidhahdaa qoriga la yidhahdo weeye AK-ga maaha, waa qorigan kale dheer ee Soomaalidu ay qaadan jirtay, markii dambana laga keenay dalalka Maraykanka iyo Ruushka, mar dambe sameeyey isaguna isagoo dheer. Qoriga waxaa la yidhahdaa faalguriga. Qoriga faalguriga la yidhahdo ee dalka Maraykanku isticmaalo 20,000 oo ka mid ah ayaa loo soo gaday ama la soo iibsaday ama la soo siiyey Israa'iil. 20,000-kan ee qori oo qoryaha gacan qaadka lagu qaadanayo 24 milyan oo dollar ayuuna taagnaa. Waxaana diiday inay qoryahaasi diraan dowladdii Maraykanka hore ee madaxweyne Joe Biden, laakiinse madaxweyne Trump ayaa ogolaaday qoryahan, wuxuuna sheegay inay lacagtii maadaama ay haystaan ay tahay in la gudbiyo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Qoryahan ayaana loo arkaa in gebi ahaanba ay yihiin hanaan aada u xoogan oo lagu qaadanayo laguna hubeynayo dadka qaarkood. Qoryahan ayaa la aaminsan yahay in Israa'iil ay u isticmaali doonto dadka geli doono ama tegi doono goobaha qaarkood. Goobaha ay dadkaasi tegi doonaan waxaa ka mid noqon doona baa layidhi ama ay dadku ku dhulboobi doonaan Daanta Galbeed. Dowladda Maraykanka ee Trump ayaa sii wada siyaasadeeda inay hubka aada iyo aadka u xoogan ay isticmaasho. Trump waxa uu sheegay inuusan isagu shuqli shaqo toona ku lahayn wax Israa'iil ay sameynayso. Joe Biden waxaa laga soo xigtay in sababta uu u daahiyey qoryaha noocan oo kale ay yihiin maadaama qoryo waxyeelo badan darandoori u dhaca, islamarkaana aada u waxyeeleeyo ay yihiin, ay u sababeen kadib markay ogaadeen in qaar ka mid a dadku ay sameeyaan baa layidhi ama ay qaadan doonaan mooryaantu. Tan ayaa imaan doontaa iyadoo aqalka Senate-ka dalka Maraykanka kabaha la iskula tuntay kadib markii dhowr xildhibaan ay keeneen mooshin la doonayo in lagu joojiyo 8.8 bilyan ee hubka ee lagaga gado Israa'iil si markaasi looga hortago arrimaha bini'aadanimada. 82 xildhibaan ayaana gebi ahaanba taageeray oo qorshihii gebi ahaanba kasoo horjeestay, ogolaadayna in la sii wado, halka la sheegay in ay markaasi xabadu ay ka baxsatay. 15-na way diideen oo waxay ogolaadeen arrintaasi in la mamnuuco. Senator Bernie Sanders oo gobolka Vermont kasoo jeeda oo isaga laftiisa Yuhuuda ayaana qorshaha soo riixayay, laakiin waa laga diiday. Qaybta daawashana qiimaha afraad.